Siibanayo bay nala joogtay. Annagoo dhanna waa ognahay, annagoo dhan oo ka koox ahaan, tiim ahaan, waan ognahay inay madaxa xiiratay. Waxaa noo xigtay gabadhan taleefon unbay ku hadli jirtay, waa la soo wici jiray ina gabadhan. Mideeda kale, gabdhaha Soomaaliyeed waxaa jirta gabadhan taleefanaa laygu waalayaa: qari sirta, qari sirta, qari sirta, qari, aamus sagalee, qari masajyo, aamus sagalee. Saasa dhihin, qarin maayo, sababtoo ah waxaan haddaa qarino waaba nalagu cadaabayaaba, waaba rogmaynaaba. Sug, waxyaalaha waxaan iska sikinaya. Waxaan camal haddaa qarino, suma wallaahi waa nala cadaabayaaba, adduunkaa nagu rogmaya. See wax u qarinaa annaga? Beenta u qarinaa? See beenta u qarin karaa aniga? Ma qarinaa. Warma soo aruurteen? Maxay tahay marka shaashadda maba garaacaysiin? Aniguna war baa idiin hayaay. Alla, dadku war jecela, warkiina waa rabaan, shaashadiina garaaci maayaan. War Facebook ku tuura. Mideeda kale, annaga waxaa joognaa waddan safe ahaan joognaa. Waxaan joognaa Kenya oo ah meesha ugu baaritaanada badan, meesha ugu tobteensan, meesha sharcigu yaal. Guri inta iska galo aniga maanta waxaan raba kama samaysan kara. Rule baa taaliyo, sharci iyo askar. Warka ma fahmaysin, ilma adeerayaal? Waxaa laga rabaa goortay baxday Anfac ee airportka ka baxday. Airportka markaa ka baxaysid, indhaa lagaa sawiraa, suul baa lagaa qaadayaa, saxiixiyaa dhigaysaa. Ma aha wax aad musqul inta aad adigu oodatay galaysid ood kasoo baxaysid, ma aha. Absolutely. Anfac goorma airportka ka baxday? Goormay soo degatay? Xalay marka ay hadlaysay waxay tiri baash shalay galabtiibaaba aniga lacag kuu dirayo, meeshaa joogtid ogaaye. Maxaa beenta dadka uga sheegaysa, Anfacee? Walaale macaan, Ilaahay ha ku barakeeye. War mid baa jirta marka Soomaaliya, mid baa jirta gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa jirta waa wax xoog la dhaho lagu qasbo. Waxaa jirta gabdhaha Soomaaliyeed fiidiyowyaa laga qaataa, fiidiyowgaasaa lagu qasbayaa. Fiidiyowgaas waxaa laleeyahay waa ku fadeexaynayaa haddii kale qofka aniga aan danta ka leeyahay. Mar aniga marka hal midaa u fahmay dhibaatada uu Daahir Calasow gabadhaas ku sameeyey. Warka ma fahmaysaan? Aniga hadduu aabbahay dhalay oo hooyaday dhalay oo uu qaa'in yahay, waa sheegayaa. Aabbahay Axmed hadduu dhalay uu ninkaasu qaa'in yahay, suma wallaahi waa sheegaa. Maxaana rogay ma taqaaniin haddaa Soomaali nahay? Waxaana rogay waa ina adeerkay, waa ina adeerkay, waa walaalkay, waa kan. Waa ma ka sheegi kartaa wax? Ina adeerka hadduu qaa'in yahay oo Ilaahay ka furtay, sheeg. Ina adeerka hadduu shaydaan yahay, sheeg. Maxaa kugu dhacay? Maxaa idinku dhaca? Yaa waxa erayga aniga ikululeeyay waxaa weeye god ayadoo gabadhan ku jirta Anfac aa godka inta kaga daba tagay aan soo bixiyey. Goormaa godka kasoo bixinaysa? Shalay Anfac annaga nala joogtay. Maxaa beenta u sheegaysaa, adeerow? Adeerow, maxay tahay beentan? Xasbuna Allaahi wa nicma alwakiil, subxaanaka yaa cadiim, acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. War maxay tahay gabdhaha Soomaaliya? Fiiri gabadha, waa arkaysaa, sawir bay iskaga qaaday, gacanteeda isku sawirtay Anfac. Markay ooyeyso ay sawirka gashay, Anfac gacanteeda isku sawirtay. Marka hal mid baa idinka rabaa, halka mid aa idinka raba waxa weeye, haddii arrintaas la isku sii haysto oo arrintaa berekamalay tagto, waxaan rabaa caddayn inaa idin siiyo. Waxaan rabaa codadkii Anfac baa idiin hayaa, codadkii arrinta Anfac ay ku maleegayso dhan waa hayaa. Waxaa idiin hayaa ninka Nigeria jooga ee la xiriirtay ee balaynka u dhisayay waa idiin hayaa. Aniga waxaan ahay maxkamad Ilaahay dartiisa ahay, maxkamad tuuga ma ihi aniga adeer, maxkamad been ma ihi. War qof ma caawinaysaa? Qofka hubso. Qofka haddaa caawinaysid, inta baxdid soo xaqiiji qofka. Qofkan muxuu sameeyey? Ma